Halkani waa Codka Bariga Afrika. Ku soo dhowaada qodobadii warka oo idinka imanaya Hargeysa. Qodobada warkaygana aad ku daawan doontaan intuu socdo oo ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in suuqyada Hargeysa ay keeni doonto ciidamo fuliya amarkii ay soo saareen guddidii heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus. Xisbiga Waddaniga Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay Hargeysa ku sii daysay 16 qof oo ay hore u sheegtay in ay karantiimaysay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo sheegtay in la karantiimeeyey gabadh looga shakiyey inay qabto xanuunka corona. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray weerar ay sheegeen in lala damacsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay. Xukuumadda Soomaaliya oo soo iibsatay qalabka lagu ogaado qofka qaba xanuunka coronavirus, sidoo kalena gubtay qaad si qarsoodiya loo soo geliyey magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaa warkayga ku daawan doontaan intuu socdo iminkii haatanna, kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.